Xuseen waxaa ka muuqatay doodiisa absolutely in laga adkaaday. Hadda ka hor message buu iisoo diray Xuseen Jaamac. Wuxuu leeyahay: "Cabdi Iftin intaan hadda ka hor gaalaysiiyey baad iiga heelisay, adaa iga dhiciyey, waxaadna ku difaacday laba qodob. Waxaa tiri marka koowaad, qodobka koowaad waxaa tiri macnaha gaal maaha oo takfiir waa khalad in la takfiiriyo. Qodobka labaadna waxaa tiri waxaa cayrsanaya dad Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka jecel, waxaadna ula jeeday reerka yaga reer Gado," buu yiri. Soomaalida musiibada lagu arkay waxaa ka mid a qofka wax ka sheegtay wuxuu leeyahay: "Tollaay, qabyaalad baa laygu haystaa, anaa lii cayrsanay." Cabdi Iftin hadda kaarku xoqanaya weeye adna.
Cabdi Xirsiyow, hadalkaagii xalay wuxuu ahaa been, wuxuu ahaa fabrication, wuxuu ahaa personal nacayb aad meel aad ii soo marta aad la'dahay buu ahaa. I get that message, laakiin warning baan ku siinayaa, adeer, back off, dib u durk. Ma arkaysaa, nin i yaqaan ima soo aado. Waan ogahay aqoonta haddii leedahay aad bay u yartaa. Ha isoo aadi, adeer. Haddaadan dib iiga durkinin, waxaan kuu ballan qaadayaa inay dantu ku waddo adigoo magacyo badan leh, adigoo sida haddaad u egtay aan u ekayn, adigoo su'aalo badan ku dul hoganayaan, adigoo sida hadda aad u egtahay si ka duwan u eg ayaad iga tegi doontaa. Marka dib iiga durk. Ma doonayo inaan cadiifad iyo nacayb iyo dagaal inaan kuu qaada ma doonayo. Suuradda iyo koofida iyo cimaamadda iyo titleka aad leedahay baan ixtiraamaya. Rag badan oo kugu hareeraysanna waan ixtiraamaya.
Hadal adag buu kula hadlay. Adeero, waxaan ixtiraamayaa cimaamadda iyo shiikhnimada iyo diinta Islaamka ixtiraamaya. Adeero, dib iga deg. Haddii kale waxaa iga tegeysaa adoo magacyo badan leh, adoo kalaro badan leh, midab kale leh, adoo si kale ah. Waa ku dabagelayaa wey, waa ku soo baarayaa, ya ilaa kow ilaa labo baan ku soo dabagelayaa, waana ku soo helayaa. Adeerow, ma rabo inaan shaatigaaga, cimaamadaada iyo sharafkaaga inaan waxu dhime. Adeerow, iga leexo. Cabdi Xirsiyow, war ninkaasi wuxuu ku yidhi iga leexa, ka leexo. Hadduu Allaha alla yahay, xaaladiisu ma sahlana. Ninkan baaritaan waa lagu yaqaanaa social mediaha, inta joogtaa markhaanti bay ka tahay. Shaksiyan ma aha Cabdi Iftin. Wuxuu soo baaray rag hore, wuxuu baaray dad hore, rag iyo dumar buu baaray, kuwo badan buu baaray. Kuwa hadda Cabdi Iftin uu tooshka ku ifiyo oo Soomaalida oo dadka dhacay, dadkii baaray ilaa ya buu ka mid yahay oo soo baaray. Cid uu cafiyo oo baaritaankiisa ku cafiyo ma jirto. Cabdi Xirsiyow, sheikh baa tahay, sharaf baa leedahay, karaamaa leedahay, ha ku karaama seegin ninkaa, isaga leexo. Anigu saasaan u arkaa. Difaac kaama aha Cabdi Iftinaa difaacaysid, laakiin waxa kugu jira ninkan riixitaan aa riixaysid, weliba waa kaa soo fakatay, sababtoo ah message-kiisa sheeg. Haddii aadan sheegteen, haddaad imaan lahayd oo dhihi lahayd anigu waxay ila tahay ninkaasaa dooda ku adkaaday, in badan baa ku aamini lahayd. Laakiin isla markiiba waxaad sheegtay inuu ninkani adiga hadda ka hor kula hadlay oo message kuu soo diray oo wax idin dhex maray baad sheegtay. Meesha waxa ka soo baxday nacayb kale iyo colaad kale inay jirtay. Marka dadku caqli ma laha, dadku caqliga ma laha. Isla markiiba waxay arkeen ninkan inaa colaad u qabtide, waxa aa ka hadlaysaa dood baa laga badiyey iyo dood lagama badin iyo gaalnimo dadku xukumaya iyo waxan ma aha. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, ummad Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqt salaa hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu kan keena. Barnaamijkan waxaan si toosa uga hadli doonaa Somali Cowboy ninka la yidhaahdo Xuseen Jaamac iyo Cabdi Xirsi. Cabdi Xirsi oo meel aan laba ogeynba show Xuseen Jaamac buu ciil badan u qabay, ma aqaan, nacayb hoosaa jiray, colaad hoosaa jirtay, wax adiga uun u dhexeeyaa jiray, sida isaga laftigiisu uu hadalladiisa ku sheegay. Dhac hoos buu kaga soo booday. Warileyntanoo kale shiikhnimadii iyo bahashii inta isla dhaaftay youtubernimay maraysaa YouTube. Sheekh Cabdi Xirsi waxaa la rabay barnaamijkaas, wallaahi bilaahi waa yaab. Marka koowaad waxaa idin tusayaa meesha uu kala qaaday Xuseen Jaamac oo le iga joog, hadduu Allaha ay leeyahay duubka kuu xiran baan ixtiraamayaa, iga joog. Meesha uu kala qaaday baa idin tusayaa. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa waa kan Cabdi Xirsi.
Xuseen waxaa ka muuqatay doodiisa absolutely in laga adkaaday. Dood u baahan critical thinking iyo dood u baahan, ma garanaysaa, qofka hor fadhiya in lala doodo. Absolutely mar dambe ha ka qayb gelin. Waa aragtidayda, waa talo. Haddaa ka qayb geshid, aday kuu tahay. Saasaa lagaaga adkaanaya, waa lagaaga adkaaday dooda, kabaha lagula dulmaray. Qodobka labaad, gaalaysiinta jeebka aad kala soo baxaysa sidii kaar guduudan adoo arbitara ah oo banooni referee ka aad la soo baxaysa oo aad ku siinaysa dadka, adeer, yaa ku siiya gaalaysiinta? Qofku inuu aqoontiisa uusan ka gudbin baa loo baahan yahay. Bal gaalaysiintaa kaaga sheekeeyo. Hadda ka hor message buu iisoo diray Xuseen Jaamac. Wuxuu leeyahay: "Cabdi Iftin intaan hadda ka hor gaalaysiiyey baad iiga heelisay, adaa iga dhiciyey, waxaadna ku difaacday laba qodob. Waxaad tiri marka koowaad, qodobka koowaad waxaad tiri macnaha gaal maaha oo takfiir waa khalad in la takfiiriyo. Qodobka labaadna waxaad tiri waxaa cayrsanaya dad Soomaaliyeed oo Itoobiyaanka jecel. Waxaadna ula jeeday reerka yaga, reer Gadow wey." Soomaalida musiibada lagu arkay waxaa ka mid a qofka wax ka sheegtay wuxuu leeyahay, "Tallaahi qabyaalad baa laygu haystaa, anaa la cayrsanay."
Okay, macnaha Cabdi Xirsi doodda iyo hadalkan uu leeyahay waxa si cad uga muuqata hoos ka tuur hoose inay lahaayeen hadda ka hor, inay message isu qoreen, in qoraal uu u soo qoray ay jirtay, in uu reerkayaga iyo ka leexo wax ku saabsan uu yiri. Hadda marka isagu jaaniskaanu wuxuu ka dhex arkay sida iiga muuqato wey. Wuxuu ka arkay in uu haddii uu uga hiiliyo Cabdi Iftin in uu ka guulaysan karo buu uga arkay. Marka doodii la arkayey oo ninka la yidhaahda Cabdi Iftin su'aalihii la weydiiyey hadda mid kama jawaabin. Qof kasta oo caqli lihi wuu ogaa, mid kama jawaabin, hal xaba kama jawaabin. Waxay ahayd dood iyo dood celis, waa lays weerar iyo weerar celis, laakiin jawaab nimankii albitarada ah xataa markii la eego sida saxda ah ka jawaab baa la rabay. Su'aashan ka jawaab in la yidhaahdo, kan in la yidhaahdo su'aashan ka jawaab, macnaha su'aalihii qaar badan oo ka mida uusan ka jawaabin baa jira. Wuxuuna xukumay Cabdi Iftin inuu adkaaday. Wuxuu soo aaday bointi gaalnimo uu ku xukumay. Wuxuu soo aaday oo kale waa Cabdi Xirsiye, wuxuu soo aaday message ay isu direen. Waa ceeb iyo fadeexad iyo wax aad iyo aad u foolxun. Qof wax aad isu dirteen ama wax aad ku wada hadasheen inaad tirahdo waa soo bandhigaya, aad bay ceeb u tahay. Waa wax ceeb ah, ma qabato. Qodobkaasi waa qodob foolxumo ah oo Cabdi Xirsi fadeexad ku ah, oo Cabdi Xirsi, Sheekh Cabdi Xirsi ku ah nabar boog aan bogsoonayn wey. Sababtoo ah shaksi kasta oo damca inuu la hadlo wuxuu xusuusanayaa Xuseen Jaamac qoraal ay isu qoreen, ninka soo bandhigo ma hadal buu cafinayaa inuu wax duuban yahay, sida ragga qaarkood laguba yaqaan. Rag baa jira social media jooga oo lagu yaqaan wax fool xun inay ka shaqeeyaan oo ay ka mid tahay cod inay duubaan. Sheekh Cabdi Xirsi naftiisa u gefay baan leeyahay, naftiisa u gefay. Waa bointi qalada. Tan dooda ay isku haystaan Cabdi Iftin iyo Xuseen Jaamac xagga iga dhig. Qodobkaasi waa qodobuu isagu isku toogtay. Cabdi Xirsi intuu isa soo taagay meel qisaas buu isu taagay, wadnuhu xabad isaga dhuftay iyo madaxa isaga istoogtay. Waa ceeb bay ku tahay. Nacaybka ah qof u qabtid maalinka ay nin is haystaan inaad soo dhex geshid oo weliba sidaa u soo dhex geshid waxay ku tahay foolxumo. Cabdi Xirsi nin shiikh ah oo dhallinyarada maanta social media joogtaa ay taageerto oo aad iyo aad loo ixtiraamo weeye, laakiin qodobkan waa aad iyo aad sharaf dhac buu ku yahay. Sharafta cid ka tuurtay ma jirto, laakiin isagaa iska tuuray.
Cabdi Iftin hadda kaarku xoqanayo wey, adna kaasaa xoqatay. Magadaa bad leh oo badi ku taal.
Wakaaday.
Maxaa gada ka khusaya bad? Yaan ka hadlayay? Ma i weydiis. Waxaan ka hadlayay MOU-ga raggii saxiixay oo lahaa Etoobiya badday qaadanaysaa.
Haddii uusan nacayb ku jirin, uu isaga shaqsiyan neceb yahay ama colaad u gaara uu u qabo, haddii aysan ku jirin, message-ka Luuq baa looga soo diray. Sow Luuq inuu uga jawaabo ma ahayn? Maxaa public-ga keenay? Maxaase keenay Cabdi Iftin marka is haystaan inuu ka hadlo? Waa qalad. Cabdi Iftin waa isqabteen, waa ishayaan, khawaarij weeye, jaajuus boy, waxaase is yidhaahdaan. Laba nin oo shaqsiyan sidooda isu haya weeye. Cabdi Iftin dad badan baa haysta, dad badan baa haysta oo ku haysta Soomaalida uu dhaleecaynayo, Soomaalida uu sida guud u ceebaynayo. Dad badan baa haysta, waa annagu ka mid nahay. Waxaan ku haysanaana wax kale maaha, waa uun Soomaalida guud sida guud iyo gaalnimada. Macnaha Ilaahay, subxaan Allah lama oran karo dee, iyo nebiyada maxaa nimanka, macnaha kelmadahaas qofkii Ilaahay waxyaabahaasina waa waxyaaba culimadu maalin walba dariiqa la taagan tahay. Kuwa Ilaahay caaya oo gaalada ah oo maanta taagan, Ilaahay maalin walba caaya oo social mediaha jooga oo qabyaaladda iyo ilaah cayga isku darsaday oo kaliyu la mid yahay. Qof kasta oo Ilaahay u gefa hadda gaalnimadiisu wax laga shakin kara maaha. Laakiin Cabdi Xirsi waxaa moodaa inuu aad iyo aad kan colaadda uu u qabo inuu kula dhacayo. Almuhim, Cabdi Xirsi si toos ah buu wuxuu u taageeray Cabdi Iftin buu taageeray Cabdi Xirsi. Laba Cabdi waa istaageereen. Calaa kulli xaal, muuqaalkan xataa waxaa toos u soo gashaday Cabdi Iftin, sababtoo ah isagaa lagu difaacayaa. Doodii waad ku adkaatay, lama gaalaysiin karo, gaal ma aha, nidaam noocaas ah baa ku jira. Intii uusan rabin wuu ka jaray, laakiin intii kale toos buu usoo gashaday. Waayahay, waxaynu eegaynaa ninka la yidhaahdo Xuseen Jaamac oo arrintaa ka hadlay. Muuqaal buu soo qaatay, malaha dad baa la hadlay, wadaadka daa ka leexo, ha u jawaabin, allaha allama yahay baa leeyahay. Sababtoo aninkan caan wuxuu ku yahay baaritaan. Qodob uu ku caayay Cabdi Iftin, uu ku caayay ninka la yidhaahdo baa jiray oo uu leeyahay waa khawaarij. Shiikhu isla isaguna qodobkaasaa kugu caddaanaya buu yidhi, waa ku taageeray mowqifkaa, aad buu ugu taageeray. Kan jaajuusnimadii iyo wixii lagu eedeynayay iyo Soomaali caydiina xoogaa si yar oo qurux badan oo nadiifa. Macnaha markii aad nin ka hiilinayso ninka kale u socotid, sheekadu iska cadday. Laakiin ninkan waxaa ka muuqata ixtiraam badan inuu iyadoo Soomaalida u taqaan FBI da Soomaalida, macnaha aad buu wax u dabagalaa qof aan aqoon lahayn. Marka jaahilnimaa ku jirtay hadalkiisa, jaahilnimaa ku jirtay sheikh. Marka Xuseen Jaamac wuxuu soo bandhigay shahaadooyin iyo meelahu ka soo baxay iyo jaamacadihii iyo waxbarashadiisii buu soo bandhigay. Uu leeyahay, war aniga waalidkay waxay soo baray. Jaahilnima horta iga dheer marka koowaad. Tan kale, waxa aan indhaha la iska tiri karin, qof wax soo bartay baa adeerow dadka baari kara. Qof aan waxba soo baran cidna ma baari karo, mana dabageli karo. Bal Xuseen Jaamac.
Aan Cabdi Xirsi hawada usoo maray ano wax badan ixtiraamaya, wax badan anoo xeerinaya. Cabdi Xirsiyow, hadalkaagii xalay wuxuu ahaa been, wuxuu ahaa fabrication, wuxuu ahaa personal nacayb aad meel aad ii soo marta aad la'dahay buu ahaa. I get that message, laakiin warning baan ku siinaya, adeer, back off, dib u durk. Ma arkaysaa, nin i yaqaan ima soo aado. Waan ogahay aqoonta haddii leedahay aad bay u yartaa. Ha isoo aadi, adeer. Dadkaad xagxagato, meelaha aad ka cacaydo, anigu kuwa kuma jiro. Dib iiga durk. Haddaadan dib iiga durkinin, waxaan kuu ballan qaadayaa inay dantu ku waddo adigoo magacyo badan leh, adigoo sida haddaad u egtay aan u ekayn, adigoo su'aalo badan ku dul hoganayaan, adigoo sida hadda aad u egtahay si ka duwan u eg ayaad iga tegi doontaa.
Marka dib iiga durug. Ma arkaysaa? I give you warning, black and white. Muuqaal dambe ood leedahay iyo nimankaas aynu ishaynaysan iila imaanin. Ha tobaraac yar oo dambe oo jilcisan aad hayla imaanin. I don't buy that bullshit. Ma garataa? Back off, dib u laabo. Intaasaan ku leeyahay. Ma doonayo inaan cadiifad iyo nacayb iyo dagaal inaan kuu qaada, ma doonayo. Suuradda iyo koofida iyo cimaamadda iyo titleka aad leedahay baan ixtiraamaya. Rag badan oo kugu hareeraysanna waan ixtiraamaya, adeer. Marka waad iga gardaran tahay, layguma soo ordee, adeer, ha igu soo dheereen, dib iiga dow. Intaasaan ku leh. Ummadda Soomaaliyeedna waan ka cudur daaranayaa message noocaan aad dhegaysataan, laakiin waa laga maarmaan. Warningku waa arrin loo baahan yahay. Mararka qaarkood dadku waa in la yidhaahdaa, "Adeer, waa idiin degaa, iga leexda." Dadka anigu aan jeclahay inaan dul istaago, inaan wax ka sheego, inaan bayaamiyo, waa dadka ummadda aan u arkeen dhibaato ku hayaan. Ma jecli qof aan ummadda dhibaato markaas inuu ku hayaan u arag inaan xagxagtaa, ma jecli. Ma jiro qof aan baaro oo aan xogo ka keeno oo aan ummadda dhibaato ku hayn, ma jirto. Waxaan u isticmaalaa xirfadaydan investigationka oo keliya, waa inaan qofka aan u arko ummadda inuu dhibaato ku yahay inaan u isticmaalo. Maaha mas'ale aan u isticmaalo dagaal shakhsi ah. Intaasna waa intaa. Intaasaan kusoo koobayaa. Muuqaaladanada dambe ayaynu arrimo kale kaga hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakatu.
Hadal adag buu kula hadlay. Adeerow, waxaan ixtiraamayaa cimaamadda iyo shiikhnimada iyo diinta Islaamka ixtiraamaya. Adeerow, dib iga dig. Haddii kale waxaa iga tegaysaa adoo magacyo badan leh, adoo kalaro badan leh, midab kale leh, adoo si kale ah. Waa ku dabagelayaa wey, waa ku soo baarayaa, ya ilaa kow ilaa labo baan ku soo dabagelayaa, waana ku soo helayaa. Adeerow, ma rabo inaan shaatigaaga, cimaamadaada iyo sharafkaaga inaan waxu dhime. Adeerow, iga leexo. Cabdi Xirsiyow, war ninkaasi wuxuu ku yidhi iga leexa, ka leexo. Hadduu Allaha alla yahay, xaaladiisu ma sahlana. Ninkan baaritaan waa lagu yaqaanaa. Social mediaha inta joogtaa markhaanti bay ka tahay. Shaksiyan ma aha Cabdi Iftin. Wuxuu soo baaray rag hore, wuxuu baaray dad hore, rag iyo dumar buu baaray, kuwo badan buu baaray. Kuwa hadda Cabdi Iftin uu tooshka ku ifiyo oo Soomaalida oo dadka dhacay, dadkii baaray ilaa ya buu ka mid yahay oo soo baaray. Cid uu cafiyo oo baaritaankiisa ku cafiyo ma jirto. Cabdi Xirsiyow, sheikh baa tahay, sharaf baa leedahay, karaamaa leedahay. Ha ku karaama seegin ninkaa, isaga leexo. Anigu saasaan u arkaa, sababta oo ah nin Ilaahay ka shakisan inuu nin yahay iyo inuu naag yahay, nin Ilaahay oo qul huwallaahu axad allaahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aabbihii wuxuu caddeeyey laba jeer inuu Qur-aanka dhameeyey. Nin kelmaddaa la soo oo mar ahayn oo xataa 9 sano u dhaxayso, bal YouTubada gal, 9 sanaa u dhaxaysa ilaa hadda, waa 9 sano baa u dhaxaysa gaalnimada kelmadaha ah oo kala duduwan uu ku dhacayo. Marka difaac kaama aha Cabdi Iftinaa difaacaysid, laakiin waxa kugu jira ninkan riixitaan aa riixaysid. Weliba waa kaa soo fakatay, sababtoo ah message-kiisa sheegay. Haddii aadan sheegteen, haddaad imaan lahayd oo dhihi lahayd, "Anigu waxay ila tahay ninkaasaa dooda ku adkaaday," in badan baa ku aamini lahayd. Laakiin isla markiiba waxaad sheegtay inuu ninkani adiga hadda ka hor kula hadlay oo message kuu soo diray oo wax idin dhex maray baad sheegtay. Meesha waxa ka soo baxday nacayb kale iyo colaad kale inay jirtay. Marka dadku caqli ma laha, dadku caqliga ma laha. Isla markiiba waxay arkeen ninkan inaa colaad u qabtide, waxa aa ka hadlaysaa dood baa laga badiyey iyo dood lagama badin iyo gaalnimo dadku xukumaya iyo waxan ma aha. So waa la wada joogaa Yurub, Maraykan waa la wada joogaa. War gaaladu waana ka shaysaa, waana ka sokaysaa. Xuseen baa khawaarija idinka dhegaysan mayso Cabdi Iftin. Adigu haddaa u soo raacidna idinkaa dhegaysan mayso. Sida adiga lagu daba jooga isagana loo daba joogaa, waana la yaqaanaa wuxuu yahay, adna waa lagu yaqaanaa. Ha karaama seegina, habaar laygu kari waabaan maqli jiray. Marka nin walba oo nin wuxuusan ahayn isagoo qurbaha jooga weliba khawaarij iyo belo iyo ku dhejiyaa, kuma dhegeyso, kuma dhegeyso. Gaaladu waana kaa shaysaa, waana kaa sokaysaa. Waxana iyagaaba fangareeyo oo bilo waaba yaqaaniinba, kaaga aqoon badan. Ha ku karaama seegin. Intaas kusoo gabagabayna, waxaan idinkaga tegayaa salaamullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo nooli kulanteed warsaniyo.